Magaaladan waxaa laga qaban doonaa doorasho qof iyo coda oo dowladaha hoose ah. Degmooyinka mardhow waxaa ka bilaabanaya diiwaangelintii dadweynaha ka bilaabanaysa 15-ka bisha inay ka bilaabanaysa ayaan rajaynayaa. Marka wixii aad waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u haystaan warka in la iska leeyahay, laakiin haddii mar aad arkaydiin in guddiyadii doorashada ay qaadanayaan, guddiyadii maaragtay xisbiyadii siyaasadda inay shahaadooyinkii qaadanayaan, mar haddaad og tihiin in guddigii doorashooyinka qaranka hawshii dardar xoog lagu wado, gobolka Banaadir meel fiican ayay hawshiisu maraysaa. Waxaan isleeyahay maadaama mas-uuliyiinta aad tihiin maalmihii ugu dambeeyey inay guddiga doorashooyinku ay degmooyinka imaanayeen oo ay soo kormeerayeen goobihii diiwaangelintu ka dhici laheed, doorashadu ka dhici laheed, inaad xogogaal u tihiin aan u malayna. Marka maalmaha soo socdana waxaaba arki doonteen iyadoo safaf dheerdheer lagu jiro oo dadkii la diiwaan gelinayo. Waa inaan cod iyo calaf ku garab istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniga dadka gobolka Banaadir degan waxaan ogahay inay ciidamada garab taagan yihiin, meeshaana inay tahay xaruntii midnimada iyo xaruntii maaragtay mar kasta oo dowladnimadeedu culays uu ku yimaado meesha kaliya oo looga hiiliyo oo maaragta dadku isku soo baxaan oo dadku wax ka bixiyaan oo dadku maaragta ciidamada iyo dowladda ay garab taagan yihiin. Halkaas iyo meel ka fiicanaa la rabaa inaan sii tagno hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan u diyaargarowno doorashooyinka fooda nagu soo haya, aan u diyaargarowno khawaarij inaan iska xorayno, aan u diyaargarowno bulshadeennu inay noqoto bulsho caafimaad qabta oo isku faraxsan oo dib u heshiisiintooda iyo noloshooda iyo say u wada noolaa lahaayeen go'aan ka gaaray hadduu Ilaah yidhaahdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.